Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah, thank you saa iila socotiin mar kasta. Haddaba maanta waxaan idiin sheegay, remember, in madaxweyne Arbacada macaawa ayuu hadlayaa inuu soo dayn doono American Family Plan. Waana la soo daayay, waa yacni waa out waano, waa la soo saaray waxa uu yahay. Awal nux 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 bisay ahayd. Marka waxyaabo badan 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 baa ku jira, especially waxyaabo badan oo dadka faa'iido la ule. Dadka marka lagu dhaha Soomaali kala maayano, all Americans waay, waa dadka dhan oo America jooga. Marka dadkaas dhan buu uu faa'iido u leeyahay, aad bayna u fara badan yihiin. So hal video kuma soo koobi karo. So waxaan isku dayaa video kasta qayb inaan uga hadlo, weliba especially waxa aan isleeyahay dadku way ka faa'iidayaan. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar Faatuush Family, soo dhawow, gambaleelka furo. Subscribe-ka iyo gambaleelka waxay kaa caawinaya inaan wada joogno, inaanan kala dhumin, aniguna inaan de ogaado in asxaab badan igu soo biirto oo ay xiiseynayaan dadku barnaamijyada aan communityga la sheegay, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd wax kasta oo cusub oo communityga ka faa'iidaysanayaan, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd ilmo. Shalay waxaan soo geliyey in federal real ID-gi la yiri October bishan 10aad ayaa qof kasta laga rabaa inuu haysta, in dib loo dhigay. Cajalada hoose dib u raac, ka daawo waqtiga dib loogu dhigay iyo waxyaabaha u baahan tahay inaad samayso. Waa haddii aada daawan cajaladaas. Share-na sameede, share-ta waxay naga caawinaysaa in dad badan barnaamijyada u gaara. Haddaba gunti iyo gunaanadkii kusoo dhaadhacnay American Family Plan packagekan cusub ee madaxweynaha. Horta waa 1.8 trillion waaye. Waa wax oo long term ah, waxyaabo badan oo la rabo yacni wadanka in lagu bedelo dhaqaalihiisa, especially dadka lagu caawinayo, weliba dadka middle classka iyo low incomeka, dadka incomeka aadka u yar sameeya. Marka a lot waayo, waa wax badan. So waxaan isku dayaa inaan qayb qayb inay fahansiiyo. Horta first maxaa ku jira? First waxaa ku jira affordable child care. Child careka hadda waa ogaateen, waalidiinta marka ay shaqeeyaan waxaa lagu yiraahdaa incomeka marka loo fiiriyo, kasaqaa laba waalid shaqeysa, pac cirkaa loo fiirina, waxaa lagu leeyahay child care waa iska bixin kartaa, duuduub orda bax. Or waxaa lagu soo dalacaa lacag badan, lacagtaas ayaa waalidka laga yaraynaya oo percentage-ka aada looga yaraynaya. Marka in child care dadka dhan ay access gareeyaan oo aan dadka income bada incomekiisu markuu yaryahay uusan bixin karin laga wada bixiyo. Haddii incomekiisu uu yahana, markasta waxaa loo fiirinayaa incomeka, yacni meeshaas uu jooga loo fiirinayaa. Marka in incomekaas lacagta lagu dalacayo oo leeyahay aduu iska bixi laga bixinayo, hadduu bixiyana percentage aad u yar, 7% camal wax yar laga qaadayo. Marka taasna waa very good because waa aragteen waalidiin badan ayaa shaqo aadaan, jecel inay shaqo aadaan, child careki ayaa dhib ku noqda iyo inay lacagtii iska wax yar sameeyaanba, iyagoo kiradii iyo cuntadii iyo wixii dhammaynba la yidhaha child care lagaama bixinayo because intaasa samaysaa. So qofkaas wuxuu u isticmaala kale inaan la fiirin jirin ee la waxeeyo. Marka child carekaas waa very good news, waa wax fiican. Sidoo kale waxaa ku jirta 12 week paid leave wax la dhaho, oo ah dadka awal hore aaday u adkaydeen. Waa ogeydeen America ma laga hela fasaxa haddii qofka kama soo qaad aabe maanta haddii gabadhii uu qabay ee ay dhasho xaaskiisa ma bixin karayo, ma qaadan karayo leave uu leeyahay, yani fasaxaas uu qaadan aad bay u yartaa kambaniyada bixiya. Sidoo kale aad buuna u yaraa in qofku maanta uu dhaho qof baa iga xanuunsan oon ka taxadaraya oo family ah, qof baa anigii baa xanuunsan, wixii baa lasii badiyey, ma fahantay? Marka waxaa la dhahay 12 weekskaas ma ahan isla marka markaa kambaniga u shaqaysay bac inaad 12 weekskii hore ka qaadanayso. Waa la kala qayqaybina, ilaa waqti badan bay gaaraysaa, waqtiyo badan baa la isticmaalayaa, ilaa yani waa long term waay. Laakiin marka intaas shaqaynaysa waxsa loo kasiga qaybinaa. Laakiin waxaa ku jirta inaad qaadan kartid leave, fasax, haddii cunug cusub guriga uu kusoo biro oo cunug kuu dhasho, inaad fasax qaadan kartid.
Haddii aad xanuunsan tahay oo tiraadid meeshii awal inaad warqado buubuuxisay rafaade ahaan leh, inay available ku tahay inaad fasax aadid oo aad ka off qaadatid shaqada, because waxaa leedahay inaan take care of myself aan rabaa. Sidoo kale haddii familkaaga uu xanuunsado, qof baa xaaskiisii xanuunsada, nin ama gabar baa ninkeedii xanuunsaday, ama ilmaheedii baa xanuunsaday, ama waalidkeed baa xanuunsaday, inuu shaqada uga tegi karo, uu dhahayo offtaasaan rabaa, leavekaas, because of qof baa iga xanuunsan. Marka aad bay u fiican tahay because dadku way struggle gareen. Maanta ma dhihi kartid waalidku markuu shaqo intuu shaqeeyo uu dabca cunugiisa maanta ama istaal uga ama ku xanuunsanya, gebgeb bay ku noqon jirta oo shaqadii haddaa maanta gembiyo waa layga cayrinaya. Haddii marka taas way dhammaanay, laakiin isla markii ma isticmaali kartid. 12kii wiigba shaqada qow kuma soo gudi kartid. Waqti buu leeyahay. Si fiican anaa usoo kala dhigdhigi doono siyaabaha loo isticmaalay, because haddii la dhexgala aad buu u dheeryahay, paygi aad buu u kala waxaysan yahay. Marka sidaas waaye. Waxyaabo aad u fara badan oo ku jira hadda labadaas child careka iyo waxaan soo qaatay paid leaveka, laakiin cajiradahii kale ayaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha badan kale ku jira, because a lot baa ku jira oo communityga faa'iido u leh haddii loo ogolaado. De markii lasoo dhigo oo barnaamijkan hadda wuu soo baxay, caawo madaxweynuhu hadlaya. Caawo markuu madaxweynuhu hadlo wuxuu uu kala dhigdhigayaa caawo 9 p.m. markay anaka Minnesota noota, waa 9 markay noo tahay, waa 3 saac oo habeennimo ayuu hadlaya, uu address garaynayaa senateka iyo houseka. Wuxuuna aad waxaa la headline ugu ahaanayaa plankiisan American Family Plan la dhaho, because waxyaabaha uu wadanka ka bedelaya, midka hore fiscal buu ahaa oo 2.4 ka ahaa, haddana 1.8 kana waxaa la gelinayaa dadka. So waxyaabo badan ba ku jira oo maasha Allah. Marka caawa la socda insha Allah. Wixii faa'iido leh aan ku arkay speechkiisaasna aanaa lasoo wadaago communityga oo noqosay, especially dadkeenaan ku nool America. America kale yaana dhihaya, dad badanoo waxaa jira iisoo qora inay xiiseeyaan barnaamijyadeedan ku saabsan wadankan America, because waxyaabo badan baan ka baray oo ay ka barteen. Marka dee laaf inay dhegeystaan ayay ku America aan joogin. Marka yaana dhihin yaa qalad baan galaa. Markaas sidoo kale dad baa waxay soo weydiinayaan missing stimulus check, stimulus checkidii hore aan helin. No matter saan uga hadlo, no matter cajir kasta waan kusoo celceliyo, because dad cusub baa igu soo birayaan everyday, dad cusub baa nagu soo biraan. So marka qofkii 20 30 cajir gadaal uguma noqon karo. Cajiradahaygana maasha Allah markasta information cusub baa kusoo share gareeya. Marka stimulus check hadduu kaa maqan yahay, stimulus check wax kaaga xiran oo aan ahayn IRSta inuu informationkaaga hayso aan ahayn ma jiro. Steps baan soo duubay hadda ka hor oo haddii stimulus check aada helinin wadadan aad raacaysid, haddii aad check garaysid oo ka fiiriso online-ka ood og tahay Get My Payment aad ka fiirisid ood og tahay inaad u qualify garaysid, because incomekaa samaynaysay baa aad u yaraa, waxaad samaynaysaa trace payment waxaa la dhahaa jira. Number baa jira la wacayo. Numberkaas waa haddii inta fiirisa lagu yiri waa laguu soo diray mailka oo 4 week aad weysay, haddii maxaa la dhihi jiray laguu soo diray bangigaagana aad 5 days siiso oo 5 days bangiga haddii lacagta available ku meaning lacagtaada waa dhunta somehow. Haddii ay tahay inaad u miss garayso, u weysay sida caadigaana, just 2020 tax return haddaada buuxin, buuxso. Inta hadda bisha 17-keeda la gaarin waad helaysaa lacagtaada oo waa lagu soo diray. Sidoo kale dadkii lagu buuxsan jiray haddaa tahay oo dependentiga oo dadku tax returnka ku buuxsan jireen 2020 uu qofkii uusan kugu buuxsan, laakiin all stimulus checkyadii aada helin, fadlan 2020 tax return buuxi oo rebate codso. 1200, 600 iyo 1400 kulli waa leed, lacag badan baa lagu soo diraya oo waad buuxsan kartaa. Sidoo kale dadka ilmaha ee 2020 ee one ay u dhasheen, ayaga stimulus check way leeyihiin, laakiin waa inay sugaan ilaa cunugaas aad ku daraysid taxiga 2022, or markii website-kan child tax creditka la furo, haddii informationka cunuga intaa gelisid, the IRS waay waxa wax soo diraya. Waxaa laga yaabaa markaa gelisid inay stimulus checkgii 2021 na saa kuugu soo diraan. Marka waitkaas 2021 cunugii dhashay waa la sugayaa, waa sanadka dambe 2022 haddii Ilaahayna gaarsiiyo tax returnka lagu buuxinayaa. Sidaas waaye. Qofka raadiska markastana ha ka daalinin, iisoo qora. Inaan dhibsanayo ma aha. Snapchatka way igu soo qoraan dadka, hoosna commentiga kusoo reeb haddii stimulus checka weysay, sababahaad u weysay soo raaci. Maana helin kaliya ha dhihin kaliya. Soo faatuushay kaba soo qaad, waxaad tirahdid saan baa noqday ama saan bay ahayd oo camal oo kale, dad baa igu xaraysan jiray, si aan kuu siiyo waanadii kugu habboon, yacni aan kuula wadaago. Fadlan Aad baad u mahadsantihiin asxaabta markasta igu xiran, markasta i daawata, markasta i taageerta. Aad baan aniguna inii taageeraa, inkama daalaya inaan newsyada inii soo share garay iyo wax kastoo aan isleeyahay communitygayga waa caawinayaan. Idinkuna saa garab ii siisiin oo ii dhiiragelisiin, waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaanu mubaarak meel kasta.